Aniga hooyo sharaf leh oo ilmo korsatay oo ilmaheeda ka adag oo alxamdulilah rabbilcaalamiina oo xorriyo u nool baanahay, oo cagta meeshay saaraysana ayadoo saa u taqaysa saaraysa. Ilaahay mooga adana uga baqayna male. Wax aan rabaan samaynayaa oo sharciga uusa iga soo jeedo. Haddii kud yar caam la akhriyana, sharciga qofka weynaanka, no matter above the law, America tiri, wax aartiin sameeya. Laakiin maantay arrinta aan u fadhiya idiin sheegaya. Arrinta, saxaabe, maanta aan u fadhiyo waxaa waaye dulmi. Armaad hoosu noqota adigiyo lurtaaduba anaa libin haleelaa. Saxaabey, dulmi horta Ilaahayna abuurta raalli kama ahan, mana uu ogola. Horta iisoo dhadhawaada, waa idin salaamo kaliya laab, jacayl baa idinku salaamay. Meel kastoo aad joogtaan Allah idinku nabad yeelo. Meel kastoo joogtaan barwaaqiyo bashbash Allah idin siiyo. Dadkiin love-ka waxa idin soo diray madaxa ii saaran tihiin, halkaasaa ii saaran tihiin. Walaalaha aan ka dhiban waayaa tihiin, markastoon u baahdana garabkayga taagan, duca ila garab taagan. Wallaahi ducadiina waa ii kacdaa, wallaahi garab support-kiina wuxuu ii yahay wax weyn. Waxaan ka waayey kuwa ii dhow ayaa idinka hela. Wallaahi dadka reer Facebook aan friend-ka ku nahay, qalbigayga meel fog baad iga qoran tihiin. Support bini'aadanka maalinba waxbuu u baahan yahay. Emotional support-ka dadka Soomaalidu ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan niyad jebinta. Laakiin qofka victim-ka ah inaan la victimize garaynin ee emotional la support gareeyo oo dhibaatada markaas haysata lala qaybsado, oo xataa Ilaahay walaal qalbigaa ku dejiyo qofkii dhahay kara, qofkii u ducayn kara, qofkii u sheekayn kara, qofkii uu dheer yahay. Aad baa u mahadsantay kulligiin dadka i support garaynaya, dadka love-ka iisoo dirayo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Clip-ka aniga waxaan usoo galay anagoo waqti dambe inay tahay, dadku aysan wada jooginin. Reason-ka usoo galay waxaa waaye oon aad aad baa u mahadsantihin walaalahay macaan, aad u mahadsantihin kulligiin. Waxaa waaye aniga telefoonkayga waa culus yahay, ma lagu soo download garayn karo, ma lagu soo shubi karo. It takes hours and hours, so it's easy inaan duubo, hortiina ku duubo, dadka sii faafisaan. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaya clip-ka inay ii faafisaan. Share gareeya clip-kan as much as you can. Qof walbo iska share garee, sii share garee, sii share garee. Dulmiga clip-kan waa awareness, waa wacyigelinta bulshada, waa dulmiga saan u dulmi badanaha lagu sheegayaa, sida qofka loo dulminayo ayaa la sheegayaa. Walaal macaan, Ilaahay khayr idin siiyo, sii faafiya. Walaahi qiimaha low, horta waxbaa idiin sheegayaa. Horta Ilaahay waxaa ku mahad leh, Ilaahay waxaa ku mahadsan America i joojiyey arrintayda. Waxaa ku mahadsan Ilaahay i abuuray ee America i joojiyey, ee aan ana gacantaydana waxda aysan gaarin, qof dhib kaleetana uusan i gaarinin, ciilkaana aanan Africa la joogin, because ama waa ku aakhira seegi lahaa ama waa ku adduun seegi lahaa. Laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddan xor ahaan joogaa, waddan sharci lahaan joogaa, waddan kala dambayslaan joogaa, waddan anna aan dulmi la ii ogolayn oo dulmiga aan geysta layga qabanayo, qofka dulmi ii geystana laga qabanayaan joogaa. Marka intii aan haysan horta Ilaahay ha siiyo meeshaas kaleeto. Waddankeena Allaha nabad looga dhigo, cadaaladna Allaha waddankeena nooga dhigo. Meel kastoon joogna Ilaahay cadaaladiisa, Ilaahay cadaaladiisa qofkii helo ayaa cadaalad hela. Cadaalad waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay cadaalad ninka hela cadaalad. Ilaahay waxaan ka barta cadaalad inuuna siiyo Ilahay idankiisa. Ilahay cadaalad hana siiyo. Walaalahay qiimaha qaayaha lahow, meeshaan waxaa rabaa, walaalahay, awareness message inaan ka diro. Waa message waana awareness. Waxaan u dirayaa oo uu ku foogan yahay ragga. Ragga ayuu ku foogan yahay. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan, wiil baa ugu yiri, "Oh, naagtii ragga un haysan jirtay." No way. Barni Muuse ragga ma haysato keligeed. Barni Muuse qof kasta oo support u baahan ayaan support gareeyaa. Qof kasta oo qalad laga galay oo aan awoodo oon chance u hayana arrintiisa waan ka hadlaa. Ragga haddii dambi laga galo waan sheegayaa, dambiga laga gala waan sheegayaa. Dumar haddii dambi laga galana waa sheegaya. Ani naftayda haddii dambi laga galana waa sheegayaa. Clip-kan wuxuu ku socdaa ragga, weliba wuxuu ku socdaa ragga culummada sheeganaya oo community-ga ani aan ka tirsanahay jooga. Community-ga gobollada kale jooga ma ku jiraan, kuwa Maraykan geesa kale jooga ma ku jiraan, kuwa Soomaaliya jooga kuma jiraan, kuwa adduunka kale ku nool kuma jiraan, kuwa Minneapolis, Minnesota joogtay clip-kan u socdaa.
Minneapolis, Minnesota kuwa jooga u socdaa, kuwa culummada isku sheegaya u socdaa, kuwa saaxiibada ah oo dulmiga saaxiibkuwa u socdaa, kuwa ganacsatada ah u socdaa, ninka wax naga dhexeeyaan kuwa support garaynayuu u socdaa. Aniga sidaydaba qof in la support gareeya kama xumi. Walaalayaal, walaalka waad support garayn kartaan. Aniga supportkiisa kama xumi, waa qof bila'aadana. Anigaba in la dulmiyo ma jeclaan lahayn. Asagaba sida aniga aan caawinaad ugu baahan ayuu caawinaad ugu baahan yahay. Dabcan ma u diidanin, laakiin qofka xaqaa lagu support gareeya. Haddaan maanta idin idhaahdo dhibaataan geysanayaa ee i support gareeya, miigu support garayn lahaydeen? No, because dumaraan ahay, dumaraan ahay, ima support garaynaysaan. Laakiin ragga hadday dhahaan dhibaataan geysan i support, waa support garaynaysaan. Yes, you do. Ninka qaladka sig asagoo samaynaya support garaynaysaan, laakiin gabar qaldan oo laga qaldan yahayna waa dulminaysaan. Yes, waa dulminaysaan. Hanaaba idin dhahay, yes, waa dulminaysaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxaa shaaricana keenay waa communityga aniga aan la noolahay ee reer Minneapolis. Social media waxaa isoo geliyey family, my own family iyo communityga aan la noolahay. Aniga been ma sheego. Waxaas weynamayaa naga daaya. I don't care wixii aad ku dhibaayso walaal. Social media waa meel wax kasta joogaan, qof walbaana qaabka uu isticmaalo ku xiranta. Ani asxaab qaaliyaan ku haystaa oo aan markay dhibaata haysato aan dhibaatada la share gareeyo oo i support gareeya. Khayr Allaha siiyo, waa idiin duceeya, khayr Allaha idin siiyo. Kuwa xaqa isku support gareeyaan nahay. Weligii qof xaq daro kuma support gareey. Nabiga alayhi salaam wuxuu walaalka hadduu gardaran yahayna gacanta qabo, haddii laga gardaran yahayna gacanta qabo. Walaalayaal, waxaana haysata qof gardaran oo loo jeedo oo aan gacan la qabanaynin gacan la sii siinayo, aan gacan la qabanaynin gacan la sii siinayaan haysata. Dhibaatadu ma yara. Asxaabta waxaan leeyahay, walaalaha Islaamka waxaan leeyahay, communityga aan ka tirsanahay ee nawaaxigooda aan deganahay waxaan leeyahay, arrintan Ilaahay uga baqa. Waxaa cajaa'ib ah, aniga waxaan ahay hooyadii gurigeeda dhib ka dhacay, ilmaheeda hooyadii uu ku dhacay baan ahay, ninkii qabay hooyadii dhibka uu geystay baan ahay. Waxaan la soo taaganahay oo Ilaahay wejigiisa la hortegi doonaa oo aan haddan hore u sheegay oo aan hadda sheegayaa inaanan wax arkin, indhahay wax ku arkin, labadaa dhagoodna wixii oo dhacayaana maqlin. Fiiriya, Ilaahay hortiis waxaan la tegayaa, hore uun u sheegay, haddana aan sheegayaa, wax dhacaaya ma arkin. Haddaan arki lahaa hadda intaan laislama soo gaari lahayn. Haddaan sharqantu gaari lahayd oo gabadha ordaysa oynaysa ii imaan lahaydna, intaan laislama soo gaari lahayn. Caseka intaan inay gaadho anigu one of them baan ka ahay. Sababta uga ahayna waxay tahay aakhiradeydaan u baqay. Waxaa la rabaa markaad wax sheegaysid laba marag oo kale inta taagtaagan oo raba ayaguna shaqo qabsanaya, wixii aad sheegtay waa qorayaan. Maadaama indhahaygaysa wax arkin, maadaama dhegahayga aysa wax maqlin, maadaama ilmahayga ay soo cabteen, maadaama ninkayga laga soo cabtay, maadaama arrintu ay fool xumayd, maadaama ay safety aysan ahayn, maadaama xaalku xumaa, decisionku waa adkaa. Haddaan maalintii arrintaas habeenkii markay dhacay, 3 saac iyo bar habeenimo ay dhacay, saa idiin sheegay hadda ka horna aan maqlay, almost 4 saac habeenimo, right ayaan u lahaa inaan 911 waco. Booliisku waa imaan lahaa, waa jeebayn lahaayeen, xabsigaa lagu tuuri lahaa, kabacdii hawshu bilaaban lahayd. Caseku intaa islama soo gaari lahayn, caseku intaan islama soo gaari, waayo gurigaa laga dhex qaban lahaa. Aniga ma doonin inay dhacdo, horeyna waa u sheegay, ma doonayn inay dhacdo. Reasonka aanan u doonayn waxay tahay ninkaan anigu u qabay oo ii imaan jiray, ilmaa baan u dhalay oo guriga ii jooga. Xaquuq bay leeyihin, xaq bay leeyihin, ayagaba qalbigooda in la ilaaliya xaq u leeyihiin. Tan kale saan u ilaalina ayagaba xaq inaan u ilaaliya u leeyihiin.
Wax aanan hubin inaan ku dambaaba ma doonayn, ilaa haddana ma doonaayo. Case-kana ani ima quseeyo. Gabadhayda inaan support gareeyo basaa u taaganaha. Saxaabtayda qiimaha iyo qaayaha lahow, ila socdow, intaa ila socdinow, iska kay dhegaysta. Waan xanaaqsanahay always. Markaa xanaaqsanaa soo galaa meeshan. Haddaan aniga naftayda markaa xanaaqsanahay baan ka hadlaa, inta kale waa wacyigelin caadiyaan ka hadlaa. Inaan gabadhayda support gareeyo ayay community-ga oo dhan ila dagaalsan yihiin. Waxay doonayaan inay ilmaha abuse gareeyaan. Waxay doonayaan in abuser ay gacan siiyaan. Waxay doonayaan sida hooyooyin kala samaystaan inay ilmihii oo aan dhibaataysan aan guriga ku haysto. What the heck are you talking about? Cunug yar oo 8 sano jira ninka haweystay dee yuu dhaafayaa? Yuu daynayaa? Dee dugsiyada Qur-aanka haddii loo dhiibi lahaana ma dayn lahayn, masaajid kaleed kuma dayn lahayn. So waa in mujtamaca laga qabtaa. Aniga maha qofka qabanaya, dowladdaa baaratay, dowladdaa baaratay. War miyo community-ga aniga aan ka tirsanahayow, haddaad qiimo iyo qaayo leedihiin ama Ilaahay aad ka baqaysiin ama aad xishoonaysiin, waxaad odhan lahaydeen gabadhan hal maalin kalmad iskuma kemda. War aniga wax ma arkin, war waxbaan maqlay, war aniga wax ma arkin, war waxbaan maqlay. War miyaana idinku dhihinin? War miyaana idinku dhihin wax ma arkinin? War waxbaan maqlay gabadhii sheegtay miyaana idin dhihin? War waay, 3 bilood baa la baarahayee, markii bannaanka ay soo dhigeen dowladdu ay qabteene, way u garab yaacaysiin? Way aad qofka xumaanlowgaa u garab siinaysiin? Waay xaaraamiga u garab siinaysiin? Waay waxaan ilmaha dayna u garab siinaysiin? War waxa wanaagsanaa la protect gareeyaa, qofka wanaagsan baa la protect gareeyaa. Haddaase protect gareynaysiin, waa xaq baa u leedihiin. Community-ga aan ku noolahayow, ragga aan la noolahayow, ragga meesha joogow, yes, Maraykana rag baad iga weydeen. Waa runtii, waa dhihi kartaan rag la'aana barna musays. Yes, an walaalka ima support gareeyo, been ma idiin sheegayo. In adeerka ima support gareeyo, kuwii dadka wixii ima support gareeyeen, adinkaa rag islaho idin support gareeyaan. Yes, I do. Anaaba idin sheegayaba, aniga social media adeer iyo abtiyi ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, abti wanaagsan oo xaqa jecel baan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa abtigay Cabdikariin Ismaan Nuur inuu Jannatul Aclaa Fardowsa geeyo. Emotional buu ii support gareeyaa, codkiisu igu support gareeyaa. Saddex noocaas hadday Minnesota joogi lahayn, crime-ka Minnesota dhan waa istaagi lahaa. Haddaad markhaanti furaysiin, war maxaad ku markhaanti furaysiin? War anigii uu iqabo ilmaha iga dhalay baa waxaan dhahayaa waxaan ogahay ma leh. War Shiikh hebelow iyo Shiikh hebelow iyo hebel hebelow iyo hebel hebelow, ani magacyadiina waan aqaanaayo, waana sheegi doonaa haddaa idayn weysiine. Maxaad ku markhaanti furaysiin Ilaahay wejigiis? Maxaad maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay sheegi doontiin? Anigii uu iqabay baan wax arkin. War markuu gabadhaya dulminahay qadadiisaan karin jiray. Gabadhaa sheegta, ani ma sheegin. Haddaan ogaan lahaa sunaa ugu dhex dari lahaaba. Maxaa idinku dhacay? Ma ogeyn. Qadaa quraac markaa caloosha uga buuxiyo oo qadada u karinaayo uu ilmaha dhibaatayn jiray. Ani ma sheegin, gabadhaa sheegtay. Haddaad doonaysiin recordka akhriya, Hennepin County taga, lawyerkiisaa hayee, weydiista recordka, akhriya gabadhu waxay sheegtay. Aniga ma sheegin, maba ogeynba. Waay anigii saa u taagnaayo cuntada intaan caloo quraacda u kariyo markuu ii yimaado, qadadana u karinaayo markuu ii yimaado, uu markuu noo yimaado qadii quraacda intaan u karinaayo uu caloosha buuxsanayo, uu markuu caloosha buuxsado ilmahan kaa ciyaarsiina qada iisii kari uu dhahayay, oo intaan qada u karinayo uu ilmahayga dhibaataynaayo, aa wax sheegi waaye. War maxaad sheegaysaa, Sheekh hebelow? Sheekh hebelow, maxaad sheegi doontaa? Maxaad Alla bilka Shabcaan la hortegi doontaa? Maxaad magacaaga Hennepin County ku geysay? Hebel hebelow, hebel hebelow, soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala shuhuudka iyo sharciyadiisa? Hadda ragga Soomaalidu sharciga kuma dhaqmaan, naagahay u isticmaalaan sharciga. Ragga Soomaalida waxay ugu isticmaalaan Ilaahay wuxuu yidhi afar naagood guursada, iyo naagtii ninka hadal ka soo celisaa waa naakiro. Maxaa naakisi maa la dhihi mise naag shaydaan maa la dhihi, waxaa la dhihi jiray yah, iyo naagtu ninkay kusoo intaasa u taqaanin. Ilaahay ugama baqdaan xaqa. Aayadaha aa barateenna Ilaahay ugama baqdaan. Qofka markhaanti furaya waa inaad wax indhahaaga saa u saartid ama member saas ka maqashid. Ma gabadhii oo ina soo dhibaataynayaad maqasheen? Maxaa ku markhaanti furay, abuu Sheekh hebelow? Allaha ku sharfay, maxaa ku markhaanti furaysaa?
Walaal hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, I'm not gonna tell you your name. Kaaga halkan kama sheegi doono, laakiin waan sheegi doonaa haddaa igu si kaliftiine. Walaal macaane, maxaad ku markhaanti furaysiin? Soo ma ogidin in Alla la hortegi doono? Soo ma ogidin in Alla la hortegi doono? Heedhe, haddaad istiraahdaan Barni aamusi, horta Barni Ilaahay abuurtay baa aamusi kara. Anigu xaqdarrana Ilaahay waxaan ka baryaa markaan soo gelayo kelmadaydu xadiis inay tahaan u qabaa. Ilaahow Rabbi oo afkayga wax dambi ha ka keenin baa idhaahdaa. Ilaahow qof wax dhibaataynaya ha iga keenin baa idhahdaa. Anu dad ma dhibaataynayo. War waxaad support garaynaysaan oo daba taagan tihiin yaa wuxuu Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: saaxiibka wanaagsan, buu yidhi, waa caraf, saaxiibka xunna waa kabla, maxaa dhahay, gooma la gubayoo kale adoo soo agmartoo kale. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay oo aad aan uga xumahay oo aad aan uga xumahay saaxiibada xunxun oo ka buuxa meeshaan oo naag xumeeya. Alla, naaga, naag, raggu naaga u xirxiran yihiin. Raggu naagaha uma xirxiree, naagaha ragga u dulaysan. Raggu naagaha uma xirxira. Nimanku ayagaa xabsiga isgeliyey, ayagaa dulmiga sameeya, ayagaa Ilaahay ka baqi waayey, ayagaan Allah ka cabsanaynin, ayagaan wixii la farashamaynin, ayagaan dumarkooda xaq dhowraynin, ayagaa ilmaha xaq dhowraynin, ayagaa ilmahooda ilaashanaynin, ayagaa xabsiga isgeliya raggu. Gabdhuhu waa masaakiin. Naag la qaboo lasoo guursado, guri la keensada waaye, xaq iyo xaquuq bay leedahay. Naag shaydaana waa ku jiri kartaa dadka, laakiin 90% dumarku waa innocent. Waxaan xabsi idin gelina male, xabsiga lugahaynaa ku doonta. Ilaahay maa asaaba min musiibati fabimaa kasabat aydikum buu dhahay, wayacfuu can katiirna uu kusii dara. Wallaahi lugahaynaad ku doonateen. Wallaahi ninka Soomaaliyeed oo dullinimada lugahiinaad ku doonateen. Wallaahi ragga Soomaaliyeed dayaca lugihiinaad ku doonateen. Xaqa aad naga gelaysaan aad meelaad ka gashaan laadihiin. Xaqa aad naga gelaysaan ayaad naarta idinla gelaysaa. Xaqa aad naga gelaysaan ayaad cadaabta ku mudanaysaan. Xaqa aad naga gelaysaan, xaqa aad dumarka gelaysaan iyo ilmaha ayaad Ilaahay wejigiisa ku weynaysiin. Xaqa aad naga gelaysaan Ilahay wejigiisa ku weynaysiin. Wallaahi waad weyn doontaan. Ilaahay baa idinku dhaariyaye. Bal ninka la support garaynaya fiiriya. Reerkiisii iyo ilmihiisii buu dayaca, carruurtiisii buu magaxumo iyo nolol xumo u soo jiiday. War ninka raggaahi hadduu reerka naca waa ka tagaa. War ninka raggaahi hadduu reerka naca waa ka tagaa, laakiin ilmaha kuma soo noqdo, gabadha dhabteeda kuma soo noqdo, ciqdigii sharafta ilmihiisa kuma soo noqdo. Ragamnu waxaadna ogaataan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, munaafaq khayrul khalqillaahi waqtigiisay joogeen. Ilaahay baa sheegay diin waa kaa badiyaan baa la sheegaya, halkaana ma dhaafto ay dhihi jireen xertii. Soo mad fahminin? Munaafiqu muslimku wuu u egyahay. Munaafiqu waa naysar buu iska dhigaa. Munaafiqu waa cirfiid. Munaafiqu waa shaydaan. Munaafiqu waa jinni, jinni insi laga soo dhigay waay. Shiiq kastana wuu siri karaa. Anigu idinlama yaabaye in haddii munaafiqnimo laydin isticmaalay oo cimaamadii shaati laydin soo gashaday oo war laydinku daldalay, ma idinla yaabaya culimmada Ilaahayey. Laakiin wax hubiya. Muxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddii war idin yimaada maxaa la yidhi? Iska hubiyaa laydin yidhi, iska hubiya. Waay ina diinta u waay ad u humin weydeen? Haddaad se ii imaateen, aniga waad ii imaateen qaar idin ka mid ahe. Haddaad se ii imaateen aan wixii jira idiin sheegay, way Ilaahay uga baqi weydeen oo arrinta ama dhexdhexaad uga noqon weydeen ama isaga dayn weyseen? Why, why, why aad dulmi usii qodaysiin? Why aad dulmiga usii garaacaysiin? Why aad igu sii dheeraanaysiin? Allah xaqiisaa jooga. Sirmaqabasaaba biyo u celiya. Aronkeeru qof wuxuu jecel yahay communityga kuwa waxay dhaheen communityga ceeb usoo jiida. Communityga ceeb ma soo jeedine, communityga wake up call baan ku noqday. I am so proud of myself inaan karti Ilaahay igu dhaliyey. Cumar Muuse Shir waxaa isku dhahay sakinto baasliqa. Aabahay miyaad garanaysiin? Communityga uma garanaysiin. Aniga Cumar Muuse Shir waxaa igu dhalay geesinimada. Wax qof ka baqo kama baqo aniga. Anigu Allah ayaan ka baqaa, xaqana waa ka xishoodaa. Qofna ma dulmiyo, laakiin ulil xaq u dhahay Nabiga alayhi salatu wasalam, walow kaana murra. Wake up call baan ku noqday. Dulmiga ilmaha yarar lagu hayana weligay baa u taagnaan doonaa. Wilma dumarka weligay baa u taagnaan doonaa. Hakaan social media aabiin baa iskale. Social mediaha waa aalad ummadda u dhexaysa. Nin walba wuxuu rabo isticmaalaya. Awareness baan ku bixinaya aniga. Ilaahay ka baqa, wixiina ogayna ha ku markhaanti furinina. Haddaad markhaanti fur usoo dareertaan, Hennepin County idin sugaysa, ogaada, soo dareera. Waxaase cajaa'ib leh, ilmo yaryara guri jooga.
Markhaanti lagu qoranayo. Waxaa cajaa'ib leh gabar masaakiina oo hooy oo walaal ah oo loo shaqeeyo oo guri degan oo meel degan oo shaqo loogu tago ama loogu yimaado in la dhaho markhaanti bay noqonaysaa. Waxaan maqli jiray Ilaahay qofka garabkiisu ka hadha. Ilaahay baa garabkaaga ka baxay, garabkaagaa Rabbi ka baxay, adduun iyo aakhiraad gablanta, garabkaaga Alla ka baxay. Maxaa waay maxaa og tihiin? Maxaa ognahay? War annagana wax ma ogin, adiga Allah ku og. Inantii adaana ishaysatiin face. Mideeda kaleeto, shaldara waxa maqlay ow ee gurigayaa la war Axmed ii sheega. Dowladdan Maraykanaa la yidhahdaa calanay leedahay investigation. Madika maqasheen? Ma maqasheen ereyga? Soomaaliya waxaa lagu dhahaa baaritaan. Qof aan dembi lahayn Maraykan ma dulmiyo. Baaritaanaa laga xigaa, baaritaan. Aniga about citizen, Maraykan citizen ahaan ahay oo nadiif oo sharciga u shaqaysa, hooyo keliyana sagaal cunug hooyo korisaanahay. Do you know how credit Maraykanku ii haayo? How loser ilmada kasho ma taqaaniin? Ima ogidin. Hadda Maraykan ay yaqaana aniga. Haddiin adika aqoonin Soomaali community ay dabdarad meesha la farfadhisaan. Aniga hooyo sharaf leh oo ilmo korsatay oo ilmaheeda ka adag oo alxamdulilah rabbilcaalamiina oo xorriyo u nool baanahay, oo cagta meeshay saaraysana ayadoo saa u taqaysa saaraysa. Ilaahay mooga adana uga baqayna male. Wax aan rabaan samaynaya oo sharciga uusa iga soo jeedo. Haddii kud yaal caam la akhriyana sharciga qofka weynaanka, nobody above the law. America tiri wax aartiin sameeya, nobody above the law. Ilaahay sharcigiisana qof ka weyn ma jiro. Ninkii Ilaahay uu qabtana wuu qabnoon yahay. Wallah iyo bille wayacfuu can katiira meesha ku jirta. Horaa la isugu soo dhaadhaafay. Gacan adag baad gashay, gacan adagaad gashay, horaa dembiye loo soo galgalay. Laakiin ogow, Ilaahay waxaa leeyahay sagaal jeer uu ceebtaada qariyaa, maalin dabnaad kuuguma daro. Haddaad aragtid qof meel ciriiriya galay, wax badan oo Ilaahay usoo dhaaf, wax badan oo Ilaahay usoo dhaaf, laakiin waa la qabta. Dhurwaaga baa la la tag, la tag, la tag bartay. Dhig aa ku ceeba, dhig baa idin leenaha. Dhiga gabdhaha. Culummana ma tihidiin, wiilna ma tihin, ragna ma tihiin, kumiilax kama ogdin, culimana ma tihin, wada duyuusin Ilaahay islaamka furtaa tahay. Sida naagaha lacagta looga dhacay taqaaniin oo masaajka u aruuriya loogu haayo. Tuugaad tihiin, wax aad tihiin ma lahan. Kulligiina waadin wada sheegaynaa. Nafta Ilaahay baad noo keenteen. How dare you are? Magacaaga adoo sheekh sheeganaysa, waryaa liiskayga ima taqaanid usoo geli karaa? Miyaad garanaysaa? Ma gurigaygaa timid? War anigu sariirta ula seexan jiray ma ogeyn markuu wax ku sameynaya. How do you know wuxuu sameeyey? How maxaad ku markhaanti furaysaa? Maxaad ku markhaanti furaysaa? Waryaa iriid baad tihiin. Culimada waxaad ka ogtihiin lama arko. Magaca culummaday xumeeyeen, magaca culummaday xumeeyeen nimanka Maraykan joogaa, magaca culummaday xumeeyeen nimanka Maraykan joogaa. Kuwa Karmel joogaana magaca communitygay xumeeyeen. Idiot baa wada tihiin. Ilaahayna kama baqaysiin, Ilaahay kama baqaysiin. Saan u aamusnayn baad nafta naga goyseen. War wax nala dhashaana wax aan ka ibaysayn, aan imtixaan noo samaynayn, oo nin oo dhan baan imtixaan noo samaynayn. You guys, cirka inta aabbahay wuxuu yidhi mataqaaniin? Aabbahay wuxuu yidhi mataqaaniin? Quraanjay urur oo urur oo urur oo urur ahaan buji buu yidhi. Cumar Muuse Shirwac may in Cumar Muuse Shirwac waay. Kulligii inta soo ururtaa nimanka joogow, King County ragga joogo oo dhan oo markhaanti fura. Kaal afkay qabtaani. Hennepin County, King County waa ku qaldaya. King County meel sharaf lay ahayd, reer Siyaara sharaf ay leedihiin, waa idin salaamay. Hennepin County nimanka jooga oo Minneapolis jooga oo dulliga ah oo maxishoodayaasha ah oo aan dumarkii carruurta xaq dhowraynin oo waxay ka xisheen naag iyo naagaha idiot-ka hoosta ay ku wataan, naagaha xunxunka ah oon inta ilmahooda habeen iyo maalin la fuushan yahay aan waxay ka xishoonayaan. Laakiin waa idin sheegaynaa naayaa lisintaa dheer oo naagaan hayaa oo laysoo wada sheegay. Rabbi baan ku dhaartay, hadda markaan soo noqdaan kulligii wada soo wada sheegi doonaa. Duliyayo naayaa ilmihiina u dhakaa. Nin xuna meel buu taagan yahay. Naa nin xun meel xun buu taagan yahay, ilmihiina u naxa oo ilmihiina ka ceshada bahalladan. Waxaa niman lama yahay bahallada, nimanka ilmaha ka ceshada, ka ceshada ilmaha bahallada. Yur ka dhahaya, xoolahaba yar baa laga yidhaahdaaye. Waxaan bahallay noqdeene, waxaan bahallay noqdeene, ilmaha yurha laga yidhaahdo. Bahallay noqdeen, naftiina yur ka dhahaya oo ilmaha yur ka dhahaya, oo hadday isku soo ururaan waxa artiin sameeya ha la dhaho. Qumayaal iyo xununka, Ilaahay kama baqaysiin.
Bil Shabcaanaa lagu jiraa, Ilaahay kama cabsanaysiin. Bil Shabcaan baa yoom Ramadaan, saacaddii Ramadaan soo socdaad ilaa ka Ramadaan ka Ramadaan 15 biloodna daba socotiin. War maanaa idinka naga guurayna adduunka? Kulligiinta soo baxdeen, kulligiin imaada. Hal xabo Hennepin deganow ha harin. Kuwa waxaa la ii sheegay dhahay naagta annagaa naqaano oo nimanka dhane ee kaamirooy ka duubi jirto. Shiikhu isku sheegahay shaydaan cagdheer ilaa Bostonaa ku kasaaya. Adigana waa isu joognaa. Adigana wax aana shiikh dambe haddaan ka xishoodo, Ilaahay igama xishoodo. Saa idinkaga xishoonaya nafta ii keenteen. Shiikh dambe haddaan ka xishoodo, Ilaahay igama xishoodo. Waa ideen weydin soo maahan? Ani adinka isu taallaa, waa isu joognaa. Ani adinka waa isu joognaa kulligiin. Abbaa Ilaaha idinku dhaarshay inta ku jirto shaar ii dhahaya. Hala gaashiso culimmada juusinta ah oo Barni Muuse maanan siin waaye. Ammaan isiiya, ammaan isiiya. Ilaahay ka cabsada, wixii nalogeyn ha igu maagina. Ammaan isiiya. Ammaan may siin waayino. Waa aniga adinka, waa aniga adinka. Haddaad ilaa Basri taqaanay iyo haddaa ilaa Nairobi taqaanay iyo haddaa ilaa Xamari taqaanay iyo hadda, I am proud qof diinta Islaamka lagu yaqaana inaan ahay. Waan ku faraxsanahay qof diinta Islaamka lagu yaqaana inaan ahay. Waan ku faraxsanahay qof culummadu taqaana inaan ahay. Ehlu khayr, ehlu culumaa, kafir kafir culumaah baan ahay aniga. Kafir kafir qof culumaah baan ahay. Meel kastaa culuma iga soo gashaa. Laandheere bannaan degto Soomaali ka dhalatay baan ahay. Yes, waad i aqoonaysaa because anaa culumanimo u dhashay. War diinta marti idinkagama war intaa baranaysa inaan baranayne, intaa baranaysa diinta baranayne ee diin ha noogu soo gabanine. Ilaahay ka cabsada oo ammaanna siiya oo gabdhaha ammaan siiya oo dulmiga ammaan siiya. Haddaad wax witness ku noqonaysiin, dee dulmiga Minnesota ka jirto ogtiin, witness ku noqda. And you know why? Haddaa idayn weysa, anaa witness idinku noqonayo. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa idayn weysiin oo aa waa ku daynay degdega dhihi weydin, Barni Muuse waan ku daynay, ammaanaan ku siinay, adiga gabadhaada iyo ninkaas bannaankaan ka marnay, haddaa dhihi weysiin, inta aan wax ogaho dhan aan sheegaa. Inta aan wax ogaho dhan haddaana sheegin, nasaba ma ihiba. Xaqdarrada ka socota Minneapolis, haddaad markhaanti fulaysiin, ku markhaanti fura. Barni Muuse 68-keeda King County yaa soo siiyey, Hennepin Countyna oo ku soo degtay. Sagaal carruuray ku korsataa iyo hooyo cada. Haddii dowladdii intay isoo baaraan iga qaadaana, proud baan ku ahay. Laakiin maxaad ku markhaanti furteen? Maxaad ku markhaanti jeebka bahalka uu ku watay? Yeah, do you know in basharkiisi laga soo bixinaayo ATM mashiinada markaa kusoo markhaanti furteen? Child supportka ogaada, ATM machine kasta camera ku xiran. U sheega maskaxda Barni Muuse maskax soconaysa waaye, maskaxdaysa ka shaqaynaynine. Waxaan la aamusanahay baa ka daran. Waan aamusanahay, waan xishoonaya. Waxaan ka xishoonaya ma garanaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burhaan iyo Saadiqanka Abubakran ka xishoonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmahaygan ka xishoonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaan sheegaynin. Ee idaaya, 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 gabdhahana daaya. Maxaa loo hadashay tiyaas? War sharmuuto naagta hadashaa sharmuuto maahan. Naagta ilmaheeda aan difaacanin aa duliyad ah. Naagta ilmaheeda adig kugu haysataa duliyad ah. Naagta adiga ilmaheeda kugu haysataa duliyad ah. Naagti kuu dulqaadatay oo kuu samirtay oo ilma adur kuu dhashay oo kuu walacday oo kuu shaqaysay oo kuu orday oo kuu orday ood ilmaheeda ku soo. What do you expect me? Do you think I'm idiot? You am crazy? I'm crazy? Aniga xuduudkaygii boundarygii waan aqaanaa. Wanaagna waana jiifiyaano bannaan, joojiyaano bannaan. Wanaag si loo sameeyana waan aqaanaa, xaquuqdayda si loo qaatana waan aqaanaa. Laakiin aniga qofkan kuma xadgudbayo. Sharciga dowladda gacanta ku haysata, dowladda iyo asay ka dhexaysaa. Laakiin ka fiirso, ka fiirso waxaad samaynaysid. Barni Muuse free afaa laga dhiga. Haddaan malaa'igta garbahayga saaran ka xishoon waayo, oday meel fadhiya kamiyaa tagay ceemaynaysaa. Annaga waxaan raalli kamayna oo yaa raalliga ka quseeya? Diidiina raalihaan ku weydiisanayo. Maxaa raallinima igu qabata? Aad raalli ka ahaatay ama yaada ka ahaanine, maxaad raalli ayeeyaa tihiin? War ayeeya haddaan ahayna, sharaf ayeeya niman ku gaari. Ayeeya geesiyad baan ahay. Sodo haddaan ahayna, sodoh barawdahaan ahay. Oo wixii aan sodohu noqda ay ay dhahayaan, "Hooyo sodoh fiican waaye." Walaal haddaan ahayna, walaad barawdahaan ahay.
Hooyo Soomaali haddana hooyo Soomaali sharaf lahaanahay, gabar Soomaali haddana gabar Soomaali geesiyadahaanahay. Fahanteen? Waxay barteen hal kalmo oo nimanka Soomaali isticmaalaan, kuwa family-kaa kaaga bilaabaya. Ceeb waaye. Midaa igu yidhi eedadaayo Malyuun camalaha arkay. War Malyuun waa hooyo Soomaali la dulmiyey. Maxaa ka hadlaysan? Sharafay galaadi iyo quruxay u fadhisaa gurigeedii oo nabadahe. Loser-iin Soomaaliyeedaa dhibaateeyeenoo saa uga dhigeenoo waaleene. Maxay hadlaysay? Maxay hadlaysay? War hooyooyinka ka xishooda, oo dadka xanuunsan ka xishooda, oo dadka victim-ka ka xishooda, oo dadka dhibaatada loo geys ka xishooda, oo gabadha sida dhigtay ka xishooda, oo gabadha dhibaatays ka xishooda, oo ninka xanuunsan ka xishooda, oo dadka masaakiinta ka xishooda, oo ilmaha ka xishooda. Soomaaliyeed, war Soomaali ilmaha ka xishooda, dadka xishooda, oo naga xishooda, naga xishooda. Allah naga kiin qabtee, nadaaya. 30 iyo dhowr sanaadna malaysan waddankeeniyaa burburiseen, sharafteeniyaa dhulka la gasheen. Malyan oo people baad wiilasha nimanka Soomaalida badda ku dhammayseen. Malyan misaa xabad ku disheen, malyan misaad nolosha u deydeen, malyan mis lacagaha ayaad cunteen. Dembiyada dadka loo haysto lacagaha la cunay rag baa ka dambeeyey. Cases-ka rag baa furay, gabdhaha rag baa dembiga geliyey, ilmaha rag baa dembiga geliyey, caruuraha rag baa dembiga geliyey. Gabar masaakiin oo keligeeda intaasoo dulmiya maba samayn kartaba. Hooyo Soomaali hal iyo laba wuu ku jiraan dadka, laakiin hooyo Soomaali maba dembi badnaba, ilmaheedaba kama adkaba. Annaga hadduu ninna haysto ilmaheena nolaa haya aan heli lahayn, aan wada dhihi lahayn. Waxaan weyne waxna na garab taagan, waxna cunama, wax kalaan weyne. Warkaan shukaansanaa annaga hunguri naga sii raadinaya, warkiina soo agmara annaga hunguri naga sii raadinaya. War ilmaheena yaa naloo daynaynin, war nolosheena naloo daynaynin, war gabadhii sharaftoodii aan loo daynaynin. War annaga garga ka aadnaa? War madaxda war waxaan idinkaga tagayna waa idinla dagaalina. Waryaaye, waxaan idinkaga tagayna male, waa idinla dagaalaynaa. Jihaad baana noogu kiin furan, edabna ma lihidin. Ana daaya. Saacaddaa laga bilaabo, wallaahi oo bilaa oo talla, ragga Soomaali wax badan ka xishooda. Shiikh Soomaali oo dambe anoo ka xishoonaya haddaa aragtiina, afka ha layga gubo. Shiikh waa kahan ka wadaa, shiikh ma ka hadlaya, shiikh waa ka dambe oo Karmel area jooga. Waa anaga iyo ninkii Karmel area, waa inoo reer Manasoodho, culummada Manasoodho aniga waay. Ammaan haddii laysiin waayo, wallaahi oo bilahi oo tallahi aan lagu kala baxeen. Ha lay daayo. Barni wax badanay ogta. You know that guys, inaan wax badan ogahay, wax badanaa ogahay aniga, wax badanaa ogahay aniga. Anigu dadka waan xaq dhowraa, Ilaahayna waan ka xishoodaa. Ee halayska kay daayo. Anigu dadka waan xaq dhowraa, Ilaahayna waan ka xishoodaa. Ee halayska kay daayo. Asxaaba, intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadii sharaf. Meel kastoo adduunka ugu nooshiin, Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay waxaa idin nabadgelinayaa gacant nabadgelyo idin geliyo, cafis iyo masaabaxna Ilaahay idin yeelo. Anna iska kii cafiya intaa idinku qayliyo dhegaysateen, iska kii cafiya. Waxaan aad uga xumaaday maanta rag culumiya caamaha inay liiska ku jiraan maxaa igu markhaanti furaya. Bal maxay ku markhaanti furayaan? Aad baan uga xumaaday. Waxaan ka xumaaday ciyaal yaryar in lasoo dhigdhiga meesha, lasoo qorqoro oo aan permission xataa loo haysan in lala hadlo. Waxaan ka xumaaday dadka waayeelada, wax birmagaatada, masaakiinta ahoo la caawiyo oo guryahooda degan in la dulmiyo. Dulmigu wuu bata. Gabaygaygii haddiina dhegaysan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Horta waxaad ogaataan, wax yar baa wanaagga gacanta lagu hayaa, wax badan oo kaleetana way jiraan, wax badan oo kaleeto oo aan la keenina way jiraan, laakiin wax yar baa la hayaa. Dhadhamisaye liqyaa yidhi, dhadhamisaye liqyaa yidhi, heshay ee ku dheel yidhi, nimcadan dhantaal yidhi oo ilmihii u dhigay yidhi. Nin isagoo qaawan oo waxba haysan, shilin haysan la guursaday, la muunmuuneeyey oo radda Soomaalidu wax la'aanta waa la isku guursadaa. Qof wanaagsan, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddaad guur markii la sheego shuruudaha ku soo daray, wuxuu ku soo daray Nabigu calayhi salatu salaam, wuxuu ku soo daray kan diinta la qaata. Laakiin diinta mana soo dhataa lama ahan. Nimco reer dhex galay oo haddana u dhigtay nimcadan dhantaal yidhi, carruurtii u dhigay yidhi, gogoshaadii dhaan yidhi, dhuunkaali waa malab liq oo ha dhiman yidhi. Marka ugu horraysa aad wax samaynaysid iyo meesha aad wax ku samaysaa la fiiriyaa. Qofka aad wax ku samaynaysid hadduu yahay qof innocent ah, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo qabanaya. Message-kan ragga kale ha gaadho. Walaal, Ilaahay uga baq gurigaagii, reerkaaga. Walaal, gabadha haddaad nacdayd madaxeeda siya ka tag.
Walaal, ilmaheeda gabadha ha dhibaataynin. Walaal, caqdigeeda iyo sharafteeda ha u dhiganin. Walaal, dhibaatada ay wax kuugu dhalaysa iyo walaca iyo beenka iyo oohinta iyo foosha xanuunkeeda, war yowmalqiyaame xaggeed ka aadaysaa? War ilmahaan idiin korinayna yowmalqiyaame xaggeed ka aadaysiin? War adinkaa ilmaha laydin saara. Walaal, hooyooyinka 12 jirka ha dilinina, hooyooyinka ha dayicinina, hooyooyinka ha bahdilinina. Gabar qurux badan inta guursataan nolosha ha u xumaynina, nolosha ha u xumaynina. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi haddaa fashid oo lagu daayo oo lagu daayo, maalin baa lagu soo qabanaya. Ilaahay qabashadiisuna way adag tahay. Tan ku fiiriya, tan ku fiiri. Codqaad nin quraac la siiyo qada loo karinaayo, quraaca la siiyo qada loo karinaya oo ilmihii dayn waaye. Hadda asagoo ilmihii waxba yeelinin ee dulmi iyo akhlaaq darra baraaya ayaa Ilaahay soo qabta. Waxaad ogaataan, Soomaaliyay, kufsi waxaad u taqaaneen in cunuga la baaba'sho oo la dilo, kow looga siiyo. Ilmaha oo akhlaaq darro la baraa waa kufsi. Ilmaha oo jirkooda lagu xadgudbaa waa kufsi. Ilmaha oo waxayna kufkooda ahayn la tusaa waa kufsi. Ilmaha oo maarata wax aynan gaarin loo shishidaa waa kufsi. Ogaada, molestationku kufsiga caadigaa wuu ka daran yahay. Brain damage ayuu ilmaha ku sameeyaa, brain damage ayuu ku sameeyaa dadka. Na haddii uu taataabto si wax kaa yeelin, walaalay, baa iska daysid. Walaal, naagaa wax ma idiin sheegaa? Hadhowna cunugaa muxuu u hallaabay? Alla, gabadheeda maxay daraagiska u baratay? Alla, wiilka muxuu guriga wuu ka fakanayaa? Wiil guriga haddii nin wax dad cuna aad ku haysto, guriga wuu ka fakanayaa. Haddii nin dad cuna aad guriga ku haysto, gabadhu guriga way ka fakanaysaa. Haddii uu gabadha naaska lagu nin baa maalin dheysay, gabadh ba yara dheysay, markaan soo mara naasku iga taabtaa adeerkay. Hooyadani waxay tiraa, "Naaya, orod garabsaar soo qaada." Naaya garabsaar ma soo qaadanaysa gabadhu. Ninku waa aabaheed, mana ka xijaabanayso gabadhaada. Adu naaskaaga muxuu qabanaya hadduu gabadha naaskeeda aaday? Nacallaa dhalay, muxuu qabanayaa kaagu? Na cayri ninka, cayri ninka intuusa gabadha kaa kufsan, gabadha intuusa kaa qabsan cayri. Gabadhaada ninkii fiiriye cayri, gabar yar ninkii fiiriye cayri, ninkii sharaftaa kusuba cayri. Waxa maxay waxaa eriyadka guryaha lagu haystaayo? Hadhow naagtaa shil alla naagta waxay qaladaysaba isku community dhan baad ceeb u soo jiiday. Adinkaaba ceebaysan culumooy. Nin culumaha igu dhahay community dhan ceeb u soo jiiday oo igu xanxanaaqay. Warax ma kuu sheegaa? Communityga adigaa cuntay, adaana ceeb u taagan ah, adaana ceebta qarisid, adaana Ilaahay ka cabsanayn, adaana yowmalqiyaama wax inta kaysood ii sheegtay oo aad qarisayna wallahi waa sheegaa. Shiikha u tagaba kaysuu ii sheegaa. Wallahi inta kays la ii sheego la qariyaan sheegaa. Hadda amaanisa waxaan dhahaa hebelaa ii sheego, witnesska ahayaan dhahaa. Eeda ma lihidin, eeda ma lihidin. Jooga oo gabdhaha daaya. Asxaabi, Axmed ii sheegaa, haddaan xanaaqo ilaa 5 beriyaan hadlayaa, laakiin intaa ii dhegaysateen waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Messagekaygan ii faafiya, fadlan ii faafiya. Kani waa codsi, ii faafiya, nin kasta ha gaaro. Waxaa la ii sheegayey Hargey Burco naag dhahday, "Waryaa," inta gabadha ku amxadnay, "Waryaa, miyaad gabadhan quruxda badan u jeedinin ninkeedii oo ayadii asas garaysa inuu ninkii gabadha kufsado?" War Soomaali ha gaadho. Naaxma idiin sheegaa, naagow, haddayna ilmaha xafidan karin, nimankii dhaye u daaya. Eedadu had garaacdo, ha dishee, ama ayagu iskarsa iska noqdaana. Naagtii aan ilmaha xafidan karin oo nin loser inta soo xidhaysata weliba aan ka ceshan karinay, naa u daa ilmaha aabbihii dhalay hayste. Intaad ilmaha la ordaan haddana hadda yicinine. Naagaya wada loseriinta oo Ilaahay ka furtay. Ani hal xabba igama qaadaysiin haddaad tidhaahdeen barniyaa masayrsan. Heed naagtii masayrta ama nin loo masayraa waa wax qaymo leh. Masayrka Xaawiye Aadan ayuu ka soo bilowday. Anigu proud baan ku ahaan lahaa ninaan u masayro sharaf leh haddaan haysto. Fahmaysiin? Wax ma kuu sheegaa? Waxaad sheegtiin, maxaad yeeshiin, kan maa yeelaysin? Ilmahayga aabbahood maahan. Waxaan akhlaaq daranna ilmahayga ma dhalaan. Ilmahayga bar ilmo Barri Muusaa la yidhaahdaa. Sharaf iyo sumcad bay ku korayaan. Calankii Maraykan oo diilimaha lay dul joogaan. Ilaahay weyn baa ka weyn. Cirkayna cabaar yar u jiraan. Ninkii wax qaadaya soo orod. Cagahiina dhulka dhiga, ilmihiina leeceshada. Nimana wax ma idiin sheegaa? Naagaha afurfuraysiin, ilmaha idinma dayacayaan, ilmaha idinka kufsanine. Ama naagtan ilmaha ku haysto ama ka qaata, ama ku haysta ama ka qaata, ama u dulqaado ilmahaaga baraadar ag fadhi. Loser kalaa soo socdee, naagahan fadhin maayaane. Ama iska dulqaado.
Teer iyo xaweeda lasu dulqaadan jiray. Naagta madaxeeda ha siinin, ilmahaaga ilaasho ama qaado ilmahaaga ama ilaasho agtiisa joogjoog oo nin haddaa ku aragtay fiirfiirinay, labada indhood farkooda go, yoomal qiyaamo u dir. Nin ragoo adduunka ku nool oo ilmihiisiina dhibaateeyey oo haddana aan hadlaynin, how idiot uu yahay. Nin miyaa waxaas? Nin miyaa waxaas? Waxaas nin miyaa? Hana dhaafa yaaqe. Waa aabbo, waa la iska dhahaa yaaqe. Anigu aabbaha dhanba mooshinaan ka qaatayba, aabbaha dhanba mooshinaan ka qaatay. Aabba ma jiro adduunkan, aabba ma jiro, ma jiro, no, no father. Ilmaha dhan aabba ma leh. War wax ma idiin sheega, saaxiibay? Intaa dib dambe u kulmi doono, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Waa idinku nafisaa, naftaa idin jecel, naftaa idin jecel, nafiisayaan idinku ahay. Naruura ii tihiin iyo naqiida, wallaahi naruura ii tihiin. Halahan hadda qofaan kusoo dayn lahaa male, adinkaa idinku daayeen. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Messageka ii faafiya. Intaa dib dambe idinkugu soo noqon doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Ramadaanka soo socda Ilaahay ha noogu dambi dhaafo. Bisha Shabcaana dambi dhaaf Allahana siiyo. Dulmiga kuwa iska hortaaga Allaha naga dhigo, kuwa khayrka faafiya Allaha naga dhigo, kuwa sharta ka wada hortaga Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay cabsidiisa badiya Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay cabsidiisa badsha Allaha naga dhigo. Walaalay qiimee qaayaha laho, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu.